Insha Allahu tacaala barnaamijkeennii ayaynu ku soconaynaa. Saddex qaybood oo kala duwan oo mu'asasada maanta halka ku joognaa waa qeybtan guud oo maamulkii macallimiintii ay joogaan, qeybteena dugsiga hoose dhexe iyo qeybteennii KG-ga ama maxay barbaarinta carruurta. Marka insha Allahu tacaala maamuladooda ayaynu kelmad kelmad kooban oo ay kaga warbixinayaan qeybahooda siin doonaa, kadibna waxaynu u daadegi doonaa barnaamijka insha Allahu tacala. Waxaan soo dhaweynayaa kelmad kooban oo waqti badan ahayn aan siinayaa maamulkeena dugsiga hoose dhexe, Sheekh Shucayb Ciise Maxamed. Hala soo dhaweeyo, maxaa soo dhawo.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta sharafta leh ee waqtigoodii qaaliga ahaa na soo siiyey si ay uga tashadaan oo aynaga wada arrinsanno ubadkaan gacanta ku hayno. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka mu'asasada ee iyaguna soo qabanqaabiyey xafladda tan aan isugu nimi ee maanta aynu uga arrinsanayno ubadkaa aynu gacanta ku wada hayno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xuduurka qaybihiisa kala duwan ee ku sugan xafladda maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2023, maalin sabti ah. Waxaa mu'asasada qaybaheeda kala duwan waalidiinta loo kulmiyey in aynu u tashanno oo sanadkiiba hal mar baynu warbixinaysa siinaa halka ay wax inoo marayaan iyo qaabka ay wax inoogu socdaan iyo waxa inoo hirgalay iyo waxaan higsanayno intaba. Markaa mu'asasadu maanta waxay ka doorbidaynayay ardaydii qaabkii wax u baranayeen iyo waxbarashadoodii ay usii wado barin maalmaha qaar waalidkana iyaga laftooda la jimciyo, lala kulmo. Marka dee dantayna sukaan haysa iyo duruufta ardaydeena iyo waxaa naga dhexeeya ka weyn in mar walba arday aanu ku hawlnaano, aanu ku shababnaano, aanu ardayduun la joogno. Idinkana waa muhim mararka qaar warbixin laydin siiyo oo aanu isu nimaadno oo aanu istawjiihno oo aanu iswacyigeliyo. Maantana waa ognahayo macallinka iyo ardayga oo keliya hata haddii la isku sii daayo, wacyiga maanta jira iyo qaabka loo nool yahay way ka culus tahay arrinku. Marka dee ardaydii in laga wada warhayo oo waalidkana uu ka warhayo ardaygiisi waxa ku soo kordhay iyo waxa ka dhacay iyo waxa ay tahay in loogu kordhiyey intaba daruuri bay noqotay. Marka waalidiintan waxaan leeyahay warbixinta kolley dee maamulkuma iga dambeyn doona. Waxaan ku hadlayaa anigu afka qeybta primary-ga ama iskuulka. Waalidiinta waxaan leeyahay marka koowaad waa ku mahadsantihiin inaad soo ajiibteen, waad ku mahadsantihiin inaad waqtigiinni qaaligaa soo bixiseen, tiyo waqtigu ciriiri yahay, duruufaha aan ognay xaafadihii guryaha kaga timaadeen, haddana waxaa ka weyn dee danta ardaygeenaa ka weyn. Marka waan idin mahadnaqayaa runtii inaad timaadeen, sharaf bay noo tahay, idinkana runtii sharaf bay idin tahay in halkan maanta waqtigaa ku wada sugnaano. Waana idin ducaynayna Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro. Dhammaan annagana noo duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacala ardada gacantaan ku hayno ee gelin hore iyo gelin dambaba aan wada joogno inuu nagu asturo oo sida saxda ee sawaabku yahay Ilaahay subxaana wa tacala nu waafajiyo. Waana mahadsantiin, waan soo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.